Gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Kayse Cali Geedi, ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay inuu iska casilay xubinnimadii iyo xilkii uu ka hayay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxaana uu eedeymo u jeediyey hoggaanka sare ee xisbigaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Anigoo ah Kayse Cali Geedi oo ah ninkii ugu taageerada badnaa xusbiga Waddani, anigoo ah guddoomiye saddexaad ee xusbiga Waddani, waxaan halkan iga ogeysiinayaa maanta sababaha soo socda awgeed inaan iska casilay guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xusbiga Waddani, inaan iska casilay hoggaankii xusbiga Waddani, inaan iska casilay guddidii fulinta Waddani, inaan iska casilay golihii dhexe xusbiga Waddani, inaan iska casilay xubinimadii xusbiga sababaha soo socda aawadeed. Sheeko yar baan idiga sheekaynayaa oo aada u qiimo leh. Waxaa jirtay subax ayaan soo toosay. Subaxa markaan soo toosay waxaa laygu yidhi guddoomiye xigeenkii xusbiga Waddani waa la eriyey. Dabeetana arrintaas waxay igu noqotay arrin aada u mucjiso ah, oo guddoomiye xigeenkii xusbiga Waddani ee guddoomiyaha ku xigay sidaa loo eriyey? Ma sharcigaa loo eegay? Cid baa lala tashaday? Ma ballantii aynu dadka u qaadnaa laga baxay? Arrin waxay noqotay mucjiso ah, arrin waxay noqotay mucjiso ah. Bacdalmaa ninkii Cire lagu eriyebaa inta la eriye warqad loo qoray, la yidhi warqad baa lagu eriyey, nin kale halkiisii la keenay. Ninkaa odaygee la yidhaaho Abokor Xuseen Miicaad Shiina Dheera la yidhaahaa, wax sababoo ninkaa lagu eriyey waanu garan weynay. Waxaa nagu noqotay argagax bay nagu noqotay xusbi ahaan, waayo xusbigu wuxuu xusbi ku yahay wadatashi iyo sharciga xusbigoo la ilaaliyo iyo ballanadii dadkan. Dadku dee waa deegaano, deegaan walba qayb buu xusbiga leeyahay. Deegaankii dhammaayay ninkaa ka socday oo markii horena aanu ku khaldanay oo ninkii ahaa Axmed Muumin Seed halkiisi aanu gelinay markaanu ku khaldanay ayaa arrintaasu dhacday. Laga bilaabo halkaa xusbigaygu wuxuu noqday xusbi aan lahayn hoggaan. Waxyaabaha kale igu cajaa'is badnaa waxa weeye guddoomiyaha ayaan goor barqaa ugu imi gurigiisa. Dabeete wuxuu igu yidhi in hoggaankii waxaanu ku daraa shan odayaala. Markaas arrintaa waan la yaabay. Waxaan ku shan odayaal ahaa sande sharcigu miyuu noo ogol yahay? Sharcigu Somaliland iyo ka xusbiga wuxuu sheegayaa shan guddoomiye xigeena iyo xogayaha xigeenka, toddobadaas ayaa hoggaana. Sima waynu ku daranaa? Waxaan ku yidhi guddoomiye dhaa taas waa foodo, xusbiga foodaynu gelinaynaa. Halkaa markay maraysay waxaa igu xigay isagoo uu hoggaanku maraya maxay 20 isagoo maraya igu dambeysay. Waxyaabaha cajaa'ibkee ku dhacay xusbiga waxa weeye waxaad imanaysaa hoggaankaa soo fadhiisanaysaa, maalin walba dad cusub baa hoggaanka lagu soo daraya. Waa kaan ka sheekeeyey ahaa toddoba keliya. Maalin walba hoggaan cusub baa imanaya. Maalin markaa soo fadhiisay golihii fulinta dad cusub baa imanaya, golihii dhexe waa saasoo kale. Markaa xusbiga mar wuxuu noqday xusbi foodaa. Mana arag xusbi caynkaasoo kale intaan joogay Somaliland joogay, xusbi saas maalin walba dad cusub ay imanayaan golihiisa dhexe. Minis waxa xusbigu waa foodo, waa chaos. Waxaa kale aan idiin sheegayaa dee leadershipku waa muhiim weeyaan. Leadershipku waxa weeye inuu saameyn ku yeesho dadka, amba waxa la influence la yidhaaho. Leadershipku waa inuu noqdaa value serving others, waa inuu noqdaa dadkii uu la joogo leadershipku inuu kor u qaado dadkiisii. Ma aha inuu kor mid daaqada ka tuuro, inuu kor u qaado, uu qiimo u yeelo. Taas ayuu leadershipku uu leadershipnimada ku jirtaa. Waxay ku jirtaa waxaa la yidhahdaa soo jiidasho. Leadershipku hadduu uu yeelan waayo soo jiidasho, iyana waa arrin kaloo dee leadership ma noqonayo. Iyo leadershipka maxaa kaloo laga rabaa? Ability, awood uu dadka ku hayo, uu mid walba ku raageliyo, uu ku haysto mid hore iyo mid dambeba. Marka xusbigii Waddani waxaa ka muuqda inaanu leadership jirin. Sababaha awgeed ayaan aniguna, anigoo ninkii ugu taageerada badnaa xusbiga Waddani, waxaan ahay taageerayaasha, waxaanu ahaa sahan baanu ahaa. Sahankuna markuu reerka usoo sahminayo dee meel abaara ma soo sheego.
Meel abaara uma soo sheego. Bacdamaan sahan u ahaa taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa halkaa waxa noo yaalaa ma jirto, gadaalaanu ka qabananaa, xaflad ka qabananaa, aanu idii caddaynaynaa sida aanu idii aanu wax u qabanano amba waxaanu samaynano gadaal idiga sheegay. Wiiga dambe waxaanu qabsananaa xalfad ballaadhan oo aad u weyn baanu qabsananaa.
Xabse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, Hargeysa.